Hees kaloo xataa waxaa jirto deeqoywan ku dhoofi lahay, ayadana gabadha magaceedaan ka dhigaa.
Warniyow.
Waa la bedelaa.
Ilmaha inta hees ay ii sheegeen ba anaaba ii qaada, anoo odayaaba hadda khayri igelisa, warniyow.
Maasha adeer, maasha Allah, sidaa waa iskaga cod macaanahay. Waa hadda waa bulshada oo dhan cod macaanida ay ugu wadato.
Warniyow, waa iga qosol siisay siciidhamay, saad u qaadaan ku qosle.
Maya adeer, waa Teembada cajiiba, teembooyinka hore ma qaada, teembadan dambe waxaa waaye qofkay farxad gelisaa marka.
Waad i cajibisay. Warniyahow. War Ma heese maa iska badsatid?
Adeer, waa okay waay.
Heesaha maa iska badsatid?
Ani ayada hal meel haddaan dhan waa ka heesaynaa. Waa meesha arooskaas waxaa waaye waa barakooba, sababtoo gabadhaas waa gabar waxa waaye dee intuu heesta socotayna waxaa waaye faraq waxlee kusii dhacooya, faraq waxlee sii gelooyo.
Oo maxaa ka wadaa faraqa, adeer? Faraqa maxaa ka wadaa? Ma fahmin, faraqa muxuu yahay? Heesaha may faraq ku wadataa?
Asalaamu calaykum asxaabteeda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aad aan ii salaama. Waa saaxiibkiina Kabtan Bara, channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Bara Official. Maanta iyo muuqaal kale oo ma aragtay shactiradiisa iyo qosolkiisa wata. Haddoo muuqaalkan kusoo gaara adiga i daawanaya, waxaan kaa codsanayaa inaad ma aragtay subscribe ah ii saarto, leegta meel dheer i geysaha, leegta inaa iigu badisid. Saaxiib yaal, waxaan ku soconaa waddadii aan ku tegi lahayn malyanka hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Muhiimadana waxay tahay, saaxiib adiga i daawanaya, muuqaalkan in aad markaa fiirsanaysid aad dhamaysatid. Ani muhiim iima ah inaan malyan gaar, laakiin muuqaalkan soo dhigo haddii dad badan ii fiirsadaan, anigana faa'iidaan ka helaa, wax badanna waa ku qabsan karaa. Dadka hore iila joogana waxaan leeyahay muuqaalkan fogeeya, meel dheergeeya. Maanta iyo barnaamij cusub. Maanta waxaan rabnaa Cabdulaahi Kashka in aan wacno. Kadib markaan wacno, waxaan rabnaa in aan ku sameyno barnaamij ma aragtay call prank ah. Lambarkeyga maahana, lambar kalaan ka wici doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Idinka i daawanaya, haddii muuqaaladan aad ka heshiin, waxaan rabaa leegta inaad badisiin. Waxa waaye muuqaaladan waa lasoo badinaa, waa la aruurinaa, dad badan oo caana lasku keenaa, qaabab kala duwana looga soo aruurinaa. Kadibna maaragta waa niila soo fasixi doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Marka asxaabteyda aan isla soconno Kashka iyo wuxuu ku jawaabi doono. Taleefonka wuu dhacoyaa, wuu dhacoyaa taleefonka.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Ah, waalaikum salaam.
Adeer macaan, ii waran?
Adeero, ku nabad qabaa, alxamdulilah, soo dhawow.
Waa dhowahay adeer, waa dhowahay. Aqoon iima lihid, laakiin soo Kashka ma aha horta?
Haa adeer.
Adeerow, horta aniga nin dalka jooga ma ihi, waa dalka waa ka maqanahay. Waxaan deganahay Switzerland, laakiin maanta sababta aan kuu soo wacay waxay tahay doorasho oo maaragtay oo aniga ilmahayga ama naga dhexaysay ama barnaamij aan rabo inaan hadda kula wadaaga aa jiro. Marka adeer macaani, inay dhegaysatid oo maaragtay.
Adeer, qadkaada aad oo iiga go'oya, codkaaga iiga go'oya. Halo.
Ah, mii maqashaa hadda? Halo adeer macaane, halo. Ah, mii maqashaa?
Halo.
Ah, mii maqashaa hadda?
Ah, hadda waa ku maqlaa walaal, hadda waa ku maqlaa.
Okay, xoogaa waa kala fognahay, sidaas darteeda waa codka waxa dhibka keenaye, waxa dhibka keenaya waa kala fognahay. Adeerow, haddaa i maqashid, waxaan kaa rabay barnaamij aroosa.
Bismillah, qofkan inta jooga.
Ah, halo, waa ismaqli weynay.
Haddaan kaa rabo.
Hadda se ii maqashaa?
Adeer.
Hadda se ii maqashaa? Hadda se ii maqashaa?
Hadda waa ku maqlaa, soo dhawow.
Waa dhowahay adeer, wax kale kaama rabo, waxaan kaa rabay arrin in aan kula wadaago. Arrintaanna waa arrin maaragtay adigana maaragtay wax aad ku helaysid, anigana ilmahayga farxaddooda aan ugu shaqaynayo.
Oo maasha Allah, soo dhawaado.
Waxaa jirto barnaamij aan qabnay oo aroos ah. Marka ilmahayga waxay isku qabsadeen adiga, Ismaaciil Aarka fanaanka weyn iyo Kashka oo maaragtay anigana ilmaha ay iga dabageeyeen inaad fanaan tahay. Marka ilmihii marka siday isku haysteen, ugu dambeyntii aday ku doorteen.
Maasha Allah, wallah waa iga farxiyeen, haye.
Ilmihii aday ku doorteen oo waayo waxay dhaheen Aarka waa nin heeso badan wato oo ma aragtay heesihiisana ay badan yihiin, laakiin ninkan uu yaraan saddex hees oo wataa, annaga ninkaanaan garab siinaynaa. Ilmaha adayba ku taageersan yihiinba.
Maya, sax waaye, sax waaye, sababtoo Ismaaciil waa fanaan yani iska caadi waa, laakiin ani ilmaha farxaddaan la qaataa, ilmahan la ciyaari karaa, waan u heesaa, mida kalena farxadaan u sameynaa. Wallahi aad ay ii farxad geliyeen. Gabdho miyaa mise wiilal waaye?
Waa adiga saddex gabdhood, saddex gabdhood iyo saddex wiil waay. Laba kamida Aarkay dheheen, laakiin afaraa waxay dhahday waxaan u baahan nahay ninka Kashka. Marka afartaasaa ka badan labadaas.
May, maasha Allah, adeero soo dhawow. Aniga Ismaaciil isla meeshi waaye. Ismaaciil hadduu maqan nin booskiisa buuxin karaa ahay. Waqti xaadirka fanaaniinta dee ugu saameynta badanaa kamid ahay. Marka ilmahaagana farxada loo sameynaa, ilmahaaga sidii rabaana loo heesaa, wax walbo oo hoolkaas ka dhacayo waa qaban karaa, ma fahanti?
Okay, annaga waxaan rabnaa in maaragtay arooska horta Etoobiya ka dhacaa. Etoobiya aday ticketka wixii o dhan annagaa kuu soo dirayna, ma fahante?
Waa gartay.
Ilmahana waxay ii sheegeen saddex hees oo keliya inaa wadatid. Heesaha haddii ay kaa dhammaadaan hataa inaa sheekooloo tahay oo aad fani aa u tahay ii sheegeen.
Waa nin iska dhib badana ahay. Heesaha markii aan ka dhamaado waxaa waaye dadka arooska waa u sheekeeyaayo, waa ka qosol siiyaayo, farxada u sameeyaa. Marka maasha Allah, ilmaha waa ila socdaan.
Horta midaan kaa rabaa oo saddexda hees hore kama qaadaysid, ma fahante?
Aye.
Dadka fakta hore waa madadaaline, waa u sheekeyne, waayo waqti dambe markay noqoto saddexda hees iyo dadku way isku dheelitirmayaan.
Ya.
Saddexdaada hees gadaalaa ka qaaday, laakiin factor waa u sheekeynaysaa dadka.
May, waa isku filana aniga, qaybta horena waa qaadaa, qaybta dambena waa qaadaa.
Waa saddexdaas hees, saddexdaas hees aan noo kala rereebaya, marba qaar aa qaadee.
Yes, adeer.
Adeer, ilmaha waxay dhaheen horta qiimaha islama weyneyno, wax qiimo ah maaragtay aniga adi kuma kala carari doono. Ilmaha waxay rabaan anigana waan la jeclahay. Marka waxaan kaa rabaa, adeer macaane, barnaamijkaas meeqaa camal aad ma aragtay aad ku gelaysaa? Marka waa Etoobiya imaanaysaa.
Ama Ethiopia qarashkii waxaas iyo hoteelkii iyo lebiskii waxaas idinkaa qabo. Lacagta habeenkaasna hoolka aan ku tegaayo iyo sababtoo heesihii hore aan qaada, hadda heesaha Saynabe meesha ah oo kale, Saynabe tan sugayay, gabadha aroosada magaceeda aan ku bedeli doonaa.
May adeer, saas samee. Horta ilmaha heestan Seenabey way ku soo celceliyaan, heestan way ka dambeeyaan. Marka waxaad ii samaynaysaa gabadheeda magaceeda aa ku bedelay, mar kalaa gadaal ka soo tumay, ma fahante?
Maya, dibaan u duubaa adeer. Adeer, waa inta badan saasaa sameeya aroosyada markaa tagaya, dibaan u duubaa. Gabadha magaceeda aan ku bedelaa. Hees kaloo xataa waxaa jirto deeqoywan ku dhoofin lahaa, ayadana gabadha magaceedaan ka dhigaa.
Warniyow.
Waa la bedelaa.
Ilmaha inta hees ay ii sheegeen ba anaaba ii qaada, anoo odayaaba hadda khayri igelisa, warniyow.
Maasha adeer, maasha Allah, sidaa waa iskaga cod macaanahay. Waa hadda waa bulshada oo dhan cod macaanida ay ugu wadato. Marka adeerow, heesihiina dib aa u duubi doonaa, habeenkaasna meesha waa imaan doonaa. Lacag waxaa iska bixin karaysaa, meeqaa iska bixin kartaa adiga?
Maya, ani muhiim lacag, aniga muhiimadda muhiim lacag ima, ani farxadda ilmahayga muhiim ii ah. Adiga waxaa wax ku qabanaysid oo keliya ii sheeg, adeer macaane.
Maya adeer, horta marka koowaad customerkaan dhegeystaa, kadib aa arrintaas ka hadlaa. Marka ii sheeg, maxaa bixinaysaa?
Adeeroo, horta hoteelka aad degaysid iyo visa tikida iyo waxaaga oo dhan adiga isku dardar markii laisku daro, aniga waxaan kuu qoondeeyey 1200.
Ya.
1200 aan kuu qoondeeyey. Ma aqaana haddii aad maaragtay kugu yar tahay, ma sheegi karo, laakiin 1200 aan kuu qoondeeyey.
Meesha may adeer, horta waa saxan tahay, laakiin meesha saddexda hees ha fiirin. Waxaa ku jiro shactiro, kaftan, waxaa ku jiro hadal badan, taagnaansho badan, waxaa ku jiro heesihii dib loo duubayey. Marka adeeroo, 200 igu dar, 1300, okay waay.
Waa waxay noqonaya 1200. Adiga 200 markii lagu daro 1400 ay noqonaya, laakiin waa horta wallahi horta ilmahayga waxay jecel yihiin farxadooda, aadaan u jeclahay, ma fahante?
Maasha Allah, waa soo dhaweynaa, soo aadi, anigana farxadooda ka shaqeynaa.
Marka waa kun iyo waxay noqonaysaa adiga 200 aan ku dhahay, labaa dhahda 1004 ay noqonaya. Dhib ma laha, adiga 1300da waa raalli baan ka ahay, ma fahante?
Boqolka ma ii raacisid?
Okay, dhib ma laha. Waxa marka waxaan kaa rabay, ilmaha heesaha way i dhegeysiiyeen, haafaafa i dhegeysiiyeene, heesta Seynabey ama heesta kale wax yar miiga maqalsiin kartaa oo aniga aan isdhaho lacagtaas way kaa dhimat, way kaa istacishaa?
Maadeera, taas okay waa, okay waa taas. Sida lagu dayaba waad saxan taho, gabdhahaadu sida taayey, Saynabey tan sugayay, Saynabey tan sugayay, Saynabey maseexdee, soo soco, sii soco Saynabey. Waa kaas adeer macaani, maasha Allah.
Maya, maya, ilmaha waxay doorteen cajaayib, waa cajaayib adeer, aadaa u mahadsan tahay. Akoon ma leedahay akoon? Aniga lacagta
Adeer, kuusoo qoraa haddaan, kuusoo qoraa akoonka hadda. Waa kaasa, waxaa iska soo horumarinaysaa lacag 500, $600 iska soo hormariya.
Diyaar.
Inta kalena dib aan kiisiinayna.
Adeer, diyaara iga tahay. Niyahow, ilmahayga qofkay doorteen waa nin aftaxan ah. War niyahow, waa iga qosol siisay Saynabey, saad u qaadaan ku qosle.
Maya adeer, waa Teembada, teembada cajiiba, teembada, teembooyinka hore ma qaada, teembadan dambe waxaa waaye qofkay farxad gelisaa marka.
Waad i cajibisay. War niyahow, War Ma heese maa iska badsatid?
Adeer, waa okay waay.
Heesaha maa iska badsatid?
Walaa adeero, waqti badan uma hayo, inta badan nin iska ilmooleya iska ahay. Marka adeero, hoolahaasaan iskaga mashquulsanahay. Marka waa kaasa adeer, akoonka kuusoo qoraa, khayr Allah ku siiyo. Haddana haddaa iisoo horumari kartid maanta, waa dee lacag badan uma baahniye, laakiinse waa horumariska muhiim waaye.
Ah, may, sax waay, sax waay, horumariska muhiim waay. Qofki inaad ma aragtay ee serious ka tahay lacagtaasa lagu ogaanaa horumariska. Dhib male, lambarkaaga akoonkaaga inta igu soo dir, waan kuu soo dirayaa, laakiin Kashka ogow, meeshaas habeenkaas wacdar inaa ka dhigtidaa rabaa aniga.
Insha Allah, haye, haye adeer. Adeer, meeshaan kaa jiro aan ku dhahay, libaaxa kaa jiro.
Niyahow, horta midda kale, niyahow, ummadda markaad aa wada hadashaana ogaanaya qofku wuxuu yahay iyo wuxuu gala, ma fahante?
Waa sax.
Laakiin nin waxaa tahay aftahan ah, boqortooyo, Allah ku xafido, balan nin leh, isma dhehayna woo kaa qabanaa. Dadka caanka badanaa fanaaniinta taleefon ma qabtaan, ma ogtahay fanaaniinta badanaa?
Ah, ma fanaaniinta waa waxyaabahan kaga duwanay kamid tahay, astaamahan kaga duwanahay aniga waa shacabkayga, waa waxa waaye dareenkooda la qabaa.
Warniyahow, haddee ay noqoto horta dhib male, aniga adiga waa isku afgaranay. Haddii lacalla ilmaha gabar ay u baahdaan fanaanada, qofa isku dhow yihiin ma jiraa is dhihi kartid waa qoftaas haddaa is soo raacdiinna way fiicnaan leed?
Yaa jeclaa leed, yaa jeclaa leed adiga? Fanaanada xiisaysa ma jirtaa?
Aniga haa, gabadha ma aragtay ay dhahaan Shacdiyo, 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 gabadha ay dhahaan. Ha, gabadhaas aftahanwad, aftahanwad weeye. Ilmaha ay tusaan, ma ogtahay waxaasoo dhan?
Maya, waa aniga ayada hal meel haddaan dhan waa ka heesaynaa. Waa meesha arooskaas waxaa waaye waa barakooba, sababtoo gabadhaas waa gabar waxa waaye dee intuu heesta socotana waxaa waaye faraq waxlee kusii dhacooyo, faraq waxlee sii gelooyo.
Oo maxaa ka wadaa faraqa, adeer? Faraqa maxaa ka wadaa? Ma fahmin, faraqa muxuu yahay? Heesaa may faraq ku wadataa?
Maya adeero, iyadoo heesti qaadayso familkii arooska meesha u imaaday inay shaxaaday waxay leedahay meesha wax kurida.
Marka iska daa, iska daa. Marka iyada hadday saas tahay, iska daa marka iyada.
Marka fanaaniintiis ma jecel, fanaaniintiis ma jecla.
Fanaaniintiis luwaan gadis ma jecesho, waan fahmi karaa. Adaa rabtid inaad kusoo caanbacdid meesha, waan ku fahmay.
Adeer, iga xishootee.
Oday kaftan badan baan ahay, Kashkow. Haddana waan kuu soo dirayaa akoonkaaga, waa ii soo dir, wax walbana okay weeye, ma fahante?
Mar horaan kuusoo dir, mar horaan kuusoo dir adeero. Marka waa mahadsanta oo sii mashquulsanahay, dad kala telefono kale ay soo dhacayo. Adeer, khayran kuu rajeynaa.
Kashkow.
Adeer.
Adeer maana, Kabtan Baara kula leh, gurigaaga saan u weyn yahay moo?
Adeer.
Ha, adeer ah masas e Kashka, waraa Kashka.
Kabtan Baara.
Kashka waxa kula hadlaya Kabtan Baara waaye. Codka aa maqlaysana macnaha isla aniga lee waaye. Marka barasho wanaagsan abo, fanaan weyn aarka, macnaha ilmeheyga aarka iyo adig markii laisku soo dhiga aday ku qaateen moo?
What the fuck?
Wuu damiyey telefonka, wuu damiyey, wuu damiyey telefonka Kashka.
Kabtan, wallahi, wallahi kabtan, qof xunaataa, wallahi, wallahi kabtan, maalinta suuqaada wuu kacsanaa islaa, laakiinse kabtan see codkaada u bedeshay?
Waxaan codkaygu u bedelay sidaanaan u bedelay, Kashkow, sidaanaan u bedelay codkayga.
Wallahi bilah, odagaas Switzerland ka imaad way kugu jirtaa isla, laakiin kabtan waa mahadsan tahay.
Xeerkan xeer raganimo ma ahan. Waa mahadsan tahay, kabtan.
Ah, marka saddex hees, saddex heesaa waxaa rabtaa ilmeheygii aniga iyo sheeko inaad lacag nooga cuntid moo?
Niyo qof cunaatay niyo akoonkaygana waa kaa tirtirtay, kabtan. Wallahi waa ceebeysay, wallahi maanta wax maa duubeysay, wax maa duubeysay.
Ah, barnaamijkan duuwaay, laakiin waa ku dhex jirtaa, ma fahanta hadda?
Hadda kabtan, bulshada way ogaanayaan, maxaa kaa qaldan?
Heesaha badsehe marka bulshada hadday ku ogaato.
Hay kabtan, hay.
Asxaabteeda maxaa leedahay?
War wallahi waa ceebeysanahay. War saaxib yaal.
Hunguri ay wada dhe.
Alla ciil badanaayey. War saaxib yaal, waa idin salaama. Maanta waa ku jiraa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka asxaabta labiyo saddex maxaa dhehe?
Kabtan, mi maqlaysid?
Waa ku maqlaa si fiican.
War saaxib yaal, maanta wallaahi ninkaan kabtan Baara horta waa khiyaantay, sababtoo codkii waa ii bedelatay. Odagaan la xariiftana isdhahay, laakiinse qalbiga bash waaye. Saaxiibada kabtan Baara waa idin salaama, waa iska qoslooya. Kabtan aw bal waxaa markaa dhimaysa kusoo waca ciilkaaga.
Aya.
Wa innaa ilayhi raajicuun.
Asxaabta aad u mahadsantihiin. Fanaan Kashka iyo Ismaaciil Arga, macnaha familka oo Kashka qaadanayo oo Arga tagaya waay. Marka aadan ii salaama asxaabteeda. Muuqaaladan iyo muuqaalo ka badan way soo socdaan. Kashka kula saddex ii sheeko anma saddex ii sheeko ilmihii ka gaday. Marka aadan ii salaama. Muuqaalkan hadduu kusoo gaar, sidan hore kugu sheegay, share garay, like-ta meel dheerayna geysaa, like-tana halii taabto. Aadan ii salaama. Be together forever.